Gabadhba waxay leedahay 4 sano ka hor ayaa nin guursaday, waana iskaga soo baxsaday. Kadib ninkii waa iska guursaday. 4taas sano masruuf iyo waxba toona ima siiyo, ismanaanaa furin. Xaaji sheekh, maxay noqonaysaa xajada? Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay, bakayluhu ma xalaal baa? Su-aasha kalena waxay leedahay, cayayaanka saraca ku dhasha ma la iska buufin karaa? Su-aashan kale, sheekh, waxay leedahay, odaybaa wuxuu leeyahay gabadhaydii ayaa nin siiyey, waanaan u meheriyey anagoon iyada waxba ka weydiinin, iyadiina way diiday meherkaa. Markaa sheekh, ka warran.
Qaadka sadaqa ma kala bixi karaa? Waxa ka horreeya ma cuni karaa? Wixii aad cuni karto sadaqaad ka bixin kartaa, wixii aanaad cuni karinna sadaqa kama bixin kartid. Cunnada iyo cibaadadu waa isku mid. Kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa. Ilaahay baa wuxuu idhi xalaal cuna, camal wanaagsanoo xalaal ku salaysanna ku cibaadaysta. Iska ilaaliya reer miyigiinnu inaad kala baxsataan waalidka, inaad waalidka kala baxsataan hablaha. Iska soo badheedha, inantaasaanu heshiinay, waan doonayaa, adduunyana waxaasaan hayaa, waalidow iigu ducee.
Su-aasha kale raacaysa waxaa weeye, barkadda masaajidka dadku ma ka dhaafsan karaan, waxna ma ku karsan karaan, ma kana cabbi karaan? Marka waxaynu ku bilaabaynaa oo aynu dhex gelinaynaa su'aalaha, ayaynu wacdigana dhex wadaynaa haddii Ilaahay qadaro. Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay, salaadlaawaha sakada ma la siin karaa? Su-aasha labaad waa isla sakada uune, sakada ma loo diri karaa Hargeysa iyo meel kale oo ka fogba?
Alxamdu lilaah, sala allahu wasalama wbaaraka calaa rasuulih waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Sakadu waa cibaado aada u weyn oo arkaan islaamka ka mida, waxaanay u baahan tahay ilaalin la ilaaliyo oo runtii si qiimo badan aa ugu xaragootaan dadkiinan Ilaahay xoolaha uu siiyey baadiyaha, geel, adhiga, looda intaba aydan ku bakhaylin. Qofka ku bakhaylaa sakadana digniin badan baa sharcigeennu u digay. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in maalinta qiyaamaha looga dhigayo xoolihiisii mas qoorta iskaga duuboo kale, isagoo aayaddana fasiraya: sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha wixii ay ku bakhayleen qoorta laga duubaya. Marka halkaasuu qabanaya laba micyoodoo dhaadheer maskaas ka gelinaya: ana maaluk, ana kanzuk, anuu xoolahaagii baana, anuu kaydkaagii baana, wixii aad kaydsanaysay baana, maanta ba iska kay celi weeye. Marka ha ku bakhaylina sakada. Taas waa qodob. Qodobka labaad, fuqarada la siinayaa baahan. Asalkuna waxa weeye kuwa meesha kula jooga ee deegaanka kula ah ee jaarka ah ee xigtada ah, kuwaasaa la siinaya. Haddii laakiin duruuf adagi jirto oo dad qaraabadaada ah oo aada u baahan magaalada ay joogaanna, kuwa magaaladuna waxway kaaga soo diri karaan sakadii qayb ka mid ah, adiguna wada siin maysida, qayb ka mida baad u diraysa. Qayb ka mida wey, waa la qaybinayaa sakada. Qaybna dadka halkaa kula jooga xoolaha eeganaya ee ilaalinaya ee difaacaya ee u ducaynaya ayaad siinaysaa, qaybna qofka xigtadaada ee baahan ayaad u diraysaa. Labadaa qaybood baa loo qaybinayaa. Sakadii waa noocaa. Taariku salaadkii sakada ma la siinayaa? Kol haddii culimmada qayb ka midihii ay leeyihiin waa dembiilo aada u weyn, laakiin diintii kamuu bixin, ee weli xiradii islaamka wuu kusii jiraa, waa la siinayaa. Laakiin dacwad baa loo raacinayaa, dacwad baa loo raacinaya. Waxaa laleeya Ilaahay ka cabso, sakadani waa faral, faralkii ka sii weynaayoo salaadaabaad ka tagtay. Marka si lagugu saamaxo laguu siiyo, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u soo noqo, wax khayr intan ka badan baad heli, toobadkeenoo salaada tuko. Sidaasaa loogu raacinayaa dacwaddaa. Kolse hadduu fuqaradii iyo masaakiintii baahnayd ka mid yahay, si qalbigiisa loogu soo leexiyo oo loogu soo jiido Waa la siin doonaa, ila qof kastoo muslima waa la siin jiray. Markaa kol haddii weli xeradii aanu ka bixin sida culimmadu ay u badan yihiin, waa la siin doonaa, dacwaddaana waa loo raacin. Wallaahu aclam.
Sheekh, su-aashani waxay leedahay xoolaha dad ka dhexeeya in gaari ma iibin kartaa? Su-aasha kale raacaysa waxaa weeye, barkadda masaajidka dadku ma ka dhaafsan karaan, waxna ma ku karsan karaan, ma kana cabbi karaan?
Xoolaha dad ka dhexeeya, dee dadka shuraakada ah ee ay ka dhexeeyaan ayaa taladoodu ay ka go'daa. Mid waliba qayb buu leeyihi. Marka hadduu qof iibiyo, qofkii kalea la eegayaa. Hadduu qofkii kale oggolaaduu idhaa iibkaa waan oggolahay, iibkaasi wuu fulayaa. Laakiin hadduu idhaahdo anigu iibkaa ma oggoli, kan iibiye intiisuunbuu iibkaasi ku ansaxayaa, kaa kale diiday intiisiina wuu ku burayaa. Hadday nus iyo nusu lahaayeen, dee iibkii nus baa ansaxaya. Hadday dhul ahayd, hadduu geel ahaa, nus baa ansaxaya. Nuskii kalena dee ninkii lahaa wuu diidayoo dee waa burayaa. Markaa waa in la raaligeliyaa qofka walaalkaa ee muslimka ah. Inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada, calaa macna alxadiidi saxiix. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, dad yahow, naftiinna iyo dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna waa xaraam inay ku xadgudubtaan. Ha isdhicina, ha isxumaynina, sharaftiinna meela kaga dhicina. Sidaa muqadasaadka iyo goobaha cibaadada iyo wakhtiga qaaligaa in lagu xadgudbaa ay xaraamunta. Marka macnaha waxa weeye qofka xoolaha kulala dee ha ku xadgudbin, ha dhicin, ha boobin, ha khiyaamaynin, hadduu dhaxal yahay iyo haddaa xoola isku darsateen uu yahay. Marka haddii laakiin ay dhacdana jawaabteedu waa caynkaa. Biyaha masjidku waa maaun musabalun lilwuduu walitahaara lilmutacabidi fi lmasjid. Biyaha masjidka waxaa loogu talagalay qofka masjidka ku cibaadaysanaya, weysaa loogu talagalay oo waqaf looga dhigay, halkaasaa loo daynaya. Berkadaha kalaa laga dhaansanaya, berkadaha kalaa xoolaha laga waraabinaya. Haddiise ay dhacdo in haraad yimaado ama gaajo timaado oo wax kale la waayo iyaga mooyaane, dee markaa nafta muslimka ayaa la badbaadinayaa, iyadaa laga fuudh yeelayaa. Dadkaa haraadan ee markaa gaajoonaya ee inay cabbaan biyaha ayaa markaa lagu horraysiinaya. Haddii xataa kalifaysa in loo weyso gebagabaysi la gebagabaysto, waa la dambaysiinaya, lakiin inta biyo kale la helayo waa loo daynayaa kuwa masjidka. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashan kale waxay leedahay bakayluhu ma xalaal baa? Su-aasha kalena waxay leedahay cayayaanka saraca ku dhasha ma la iska buufin karaa?
Bakayluhu waa sakaaradoo kale un. Reer koonfureedku waxay dhahaan sakaara cad, sakaara cas ama sakaara guduud iyo sakaara cad ayaa kala jiro. Sakaara cadkaa weeye, innaguna hilibkaynu ka dharagnay. Markaasaynu wax badanoo xayawaanka xalaala iyo wax badanoo xoolaheenna xalaala baynu dhanaa waa iga xaaraan, kaa ma geyno, kaasi sax ma aha. Waxaasaa la iska akhriyaa. Nicmadaa Ilaahay uuna siiyey inta halkaa xayawaan maraysa ee ugaadha ee yaryare agteenna wada joogta. Digaaggiibaa agteenna maraya, digaaggii beledka mataqaana, digaagga baadiyaha, digaagga baadiyaha soo ma taqaani, waa digirinka, digirin kuruska iyo ka yaryara kale isaguna qoorta cas. Maxalla waxaas waa digaaggii baadiyaha. Intoo soo qaabsataan baa moofaysan lahaydeen. Bakaylihii iyo sakaaradiiba halkan jooga, diinkiiba halkan jooga oo isaguna idinba dhibay oo culimmada qaarkood ba ay tilmaamayaan inuu xalaal yahay. Waxaasoo nicmo ah dee kolley innagu xoolaynu leenaho way nala fududaadeen, isagoo xalaal weeye. Taasi markaa waxa weeyaan waa deeq Ilaahayna siiyoy tahay inaynu guddoomanno. Waxaa intaa kusii xigaa xasharaadka ku dhalanaya ma la yska buufin kara? Haa, xasharaadku hadday gurigaaga ku dhashaan iyo hadday beertaada ku dhashaan iyo hadday deegaankaaga ku dhashaan, hadday ayaxa tahay, haddii ay tahay waxyaabahan kale cunaya saraca, kuwa guriga inoo gala, inta waa la iska buufin karayaa.
Waa kol hadduu nafta dhibayo xayawaanku ama xoolaha dhibayo, waa la iska baabi'in karayaa si loo intifaacsado nicmada Ilaahay aynugu raaxaysanno.
Su-aashan kale sheekh waxay leedahay, odaybaa wuxuu leeyahay gabadhaydii ayaa nin siiyey, waanaan u meheriyey anagoon iyada waxba ka weydiinin, iyadiina way diiday meherkaa. Markaa sheekh ka warran.
Guurku waa arrin weyn weeye, waa arrin weyn, waa heshiisyada la saxeexo kuwa ugu muhiimsan. Hal heshiisunbaa ka muhiimsanoo heshiiska islaamka ah ee baycada loo yaqaano. Qofku markuu heshiiska islaamka diinta soo gelaya mooyaane, heshiisyada kale o dhan isagaa ugu muhiimsan. Oo heshiisyada qaarkood waxaa lagu helaa diin, midna waxaa lagu helaa dad, midna waxaa lagu helaa duunyo. Heshiiska diinta lagu helo waxaa ku soo xiga ee baycada ah, waxaa ku soo xiga heshiiskan dadka lagu helo. Heshiiska dadka ku helaysaa waa kee? Waa guurka. Oori baad helaysaa dad soo korsaday oo ay ku soo tabceen oo la dhalay, iyana ubad bay kuu dhalaysa. Heshiisyada kale oo dhammi markaa duunyaa lagu helayaa sida badan. Marka waa in la qiimeeyo, turunturada waa in laga ilaaliyo iyo tacadiga. Marka saddex qoloba heshiis baa looga baahan yahi. Ninka inanta guursanaya ogolaanshaa laga rabaa, hadda isagoo aqbalaya. Inantiina ogolaanshaa laga rabaa, waalidkeedii guurinayana ogolaanshaa laga rabaa. Marka haddii saddexdii mid xaqiisa laga qaada ma ansaxayo, lianna lizawaaji arkaanan khamsa, arkaan tiirar buu leeyahy guurkuu ku taagan yahi. Waa ninkii wax guursanayay, gabadhii la guurinayay, waaligeedii ama xigtadeedii guurin lahayd, iyo labadii markhaati, iyo erayadii la odhanayay wax lagu guntayey heshiiska lagu saxeexayay. Shantaa hadduu midi maqanya dee ma ansaxayo. Marka inanta oggolaanshaheedii haddii meesha uu ka baxo, dee guurkii ma guntamayo, lama dirqii karo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inan u soo cabatay wuxuu u sheegay inaanu waalidkeedu dirqii karaynin. Wa jacala laha alkhiyaar, ikhtiyaar baad leedahay buu, ikhtiyaar baad leedahay, haddaad doonto waa diidi, haddaad doontana waad aqbali. Iska ilaaliya reer miyigiinnu inaad kala baxsataan waalidka, inaad waalidka kala baxsataan hablaha. Iska soo badheedha, inantaasaanu heshiinay, waan doonayaa, adduunyana waxaasaan hayaa, waalidow iigu ducee dar Ilaahay. Markaad intaa tidhaahda, ninkii caqli leh ee sharaf lihi waxbaaba kuugu dariba. Alxuru yustacbadu bilixsaan baa lihi, xorta xurmaa deeqa, bidana cunnaa deeqda. Markaa qofkani qof xora hadduu yaad xurmaysay, isagaaba ku siinaya wax kuugu daraya.
Su-aashan kale waxay leedahay, ka waran fidaha iyo axanka lagu sameeyo xabaalaha? Su-aasha kale sii raacdana waxay leedahay, haddii jaarkaygu xaasido maxaan yeelaya?
Fidaha iyo axanka dee waxa weeyaan cibaada dadkii moodayaan. Cibaadana waa wixii nebiga laga arkay, lagama arag nebiga isagoo fida sameeyey saddexdee inuu mar walba ku beegi jiray xoolo la qalo, ama 12-ka bilood markay soo wareegaan la odhan jiray axankii kaadi baa laga sii daynayaa, waxbaa lagu furanayaa. Yaa kuu sheegay in la haystiyo in la janneeyey iyo in kaadii ku dheggan tahay? Calaa kulli xaal, markay sadaqo tahay, sadaqadu waa duco, wakhti looma qabto, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Goor alla goortii kuu suuragala sadaqada bixiya, wakhtina ha la eeganina, saddex habeenna ha la eeganina, sanadna ha la eeganina. Sidaas weeye. Markaa taasi waa taa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ugu cibaadaysanaynaa waxaynu nebigeenna ka aragnay sala allahu calayhi wasalam. Waaya, jaarku haddii uu ku dhibo adigu u dulqaado, haddaad u dulqaadan kari weydana iskaga guur. Waa roob baa soo daato, kole waa kala dhaqaajinaynaaye, iskuulkaa ha dayacina.
Qofka diinta caaya gabadhiisu ma ka furmaysaa, ma ka furan tahay? Talabaadna waxay leedahay, matagga carruurtu ma jabinaya weysada?
Qofka diinta caaya xaasku way ka furmaysaa haa. Marka culimada ha u tago si dib loogu soo celiyo ama loogu meheriyo. Aad bay u khatar waaba gaaloobee. Naagtu maxay ugu mehersanayd ninka diinta islaamka soo maaha? Wuu ka baxay, maxaa ku hadhay dee? Kol hadduu diintii ka baxay waa inuu dib ugu soo noqdaa, iyadiina loo meheriyaa. Markaa ninkiiyo naagta sidaa isku wata khatar weeye, culimada ha u tagaan. Su-aasha kale, carruurta Mantagooda waa la eegayaa. Hadduu yahay waxaan yara hanjaleelada iyo faardaaca iyo ee halkan yar ka soo noqonayeen urta lahayn, cunaha ka soo noqonaya, dhib ma leh. Laakiin hadduu caloosha ka soo noqonayo hunqaaca yahay oo hunqaacadii urta lahayd uu yahay, waa laga iska maydhaya, waa nijaas. Labadaasaa loo kala qaadaya. Faardaaca yara sahlane qofku marka uu dhergo intan yar hanjaleeladaas dhib ma leh, la iska nadiifinoo isagu waxba maydhistiisu waajib maaha. Laakiin hunqaacada urta leh ee caloosha ka timi waa la maydhaya. Labadaasaa loo kala qaadaya. Hooyaduna way kala taqaanaa. Weysada waxba ma yeelayo. Adigoo weyse qaba hadduu ilmaha yari kugu kaajo, kugu saxaroodo, kugu hunqaaco, dib u weysaysan maysida, meeshii unbaad maydhaysa, meeshii unbaad iska maydhaysa. Markaa weysada sideedaba nijaasta kugu dhacdaa, dad iyo dunyo mid kastaa ka timaadee, weysada ma jebinayso mar haddii adigu weysadaadii aad qabtay, laakiin nijaastaad iska maydhaysa. Qaadkaa la soo qaaday, qaadka sadaqa ma kala bixi karaa? Waxa ka horreeya ma cuni karaa? Wixii aad cuni karto sadaqaad ka bixin kartaa, wixii aanaad cuni karinna sadaqa kama bixin kartid. Cunnada iyo cibaadadu waa isku mid. Kuluu min adayibaati wacmaluu saalixa. Ilaahay baa wuxuu idhi xalaal cuna, camal wanaagsanoo xalaal ku salaysanna ku cibaadaysta. Cunno wanaagsan iyo camal wanaagsan cuna buu Ilaahay yidhi oo ku cibaadaysta. Markaa qaadka iska daaya. Culimmada intooda badan inuu xaaraan yahay ayay ku tegeen casrigan. Daroogooyinkuu ka mid yahay, dadka isagaa waalida sabab u ah, wax wal oo inaga kharrimo qabyaaladdu soo kicisaba isagaa gundhigu ah. Marka si aa u miyirsataan, si aa u caafimaadaan, si aa u heshiisaan, si aa la dhaqaalo u dhigataan, si aa Ilaahay si fiican ugu caabudaan, iska daaya qaadka. Dhirtaasi way nabadgeli, dhulkaasina wuu nabadgeli, adhigaa aa cunaysaanee u dhukusaysaanee dumarka ka xadaysaan wuu nabadgeli, carruurta ay laaweysaan iyo ooryaha way nabadgeli. Markaa si miyirku idinku soo noqdo, balwadda iska daayay qaadka. Bal hadda waxaad eegtaa qofkii qaadka cuni jiree iska daayey, waxaad mooddaa jannaale debadda ka yimo qurbajoog ahaa, quruxdiisa iyo jidhka u soo noqday iyo dhalaalka ka muuqanaya dharkiisa bidhaantiisa iyo ilkihiisiisay u caddaadeen ee nuurkii ugu soo noqday. Qofku hadduu cibaadaysta balwaddana iska daaya kiiba maaha. Haddaanu cibaadaysanaynin balwaddana isticmaalayana, dushuna way madoobaanaysaa, qaaxaduna way madoobaanaysaa. Soo maydaan arag? Marka si dad caadiya u noqotaanoo diintana ku fiican, dadnimadana ku fiican, balwadda iska daaya, Allah idinka daweeyo.
Gabadhba waxay leedahay 4 sano ka hor ayaa nin guursaday, waana iskaga soo baxsaday. Kadib ninkii waa iska guursaday. 4taas sano masruuf iyo waxba toona ima siiyo, ismanaanaan furin. Xaaji sheekh, maxay noqonaysaa xajadaas?
Haddii adigu sidaad sheegtay aad ka soo baxsatay, wax dhibahoo uu kuu geystay iyo garaac iyo dil iyo firdhin midna aanu jirin, adigu iskaa aad u soo carartay, malihid masruuf iyo mariin iyo ma'wa guriga waxa la yidhaahdo, xuquuqdii xaasnimo malihid marka laga reebo meherka, oo meherku isagu galmadiibuu kuugu sugmay. Laakiin wixii kale xaasku ninka ay ku lahayd wuxuu ku salaysnaa tamkiin wax laydhaah. Tamkiintu waa maxay? Ooridu markay aqbalkeen noqoto ayaa xuquuqdeedii xaasnimo ay helaysa. Laakiin haddii ay ninkii ku gacan saydho oo gurigiisii ay ka tagto, dee isagiina wuu ku gacan saydhaya. Xuquuqdu waa mutabaadal, xaq ninkaa leh, xaqna oorida.